Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeena dhoodhoojinta, dhiirigelinta, ka faa'iidaysa dabiibka. Waxaan joognaa Maamuwaane iyo saaxiibada. Soo dhawaada, welcome. Haye, si guud iyo si gaar salaan sare. Laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan. Meesha meel waana waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Intaan idin waaninayo, fadlan ogaada arrimaha aan ka hadlaa dadka ma wada qoseeyaan, laakiin waa layska dhegeystaa. Oo horaa waxaa loo yiri, biyo intay ku soo gelin ayaa layska moosaa. Dadka qaarna hadda waayaa kuu sheegay iyo sheekada anay ugu socotaaye. Meesha dadka qaarkoodna ay ka tahay dadka inaga waaweyn ilaan danahaanaa sugaya. Yes, 20 iyo dhowr jir haddaad tahay, waxyaabaha qaarkood oon ka hadlo waa kala fogtihiin maanta, laakiin 40 iyo 30 iyo xoogaa iyo meelahaas haddaad tahay, dhegta soo laalaadi. Waa laga yaabaa waxa aan ka hadlayo inay wax kaa anfacaan. Talo, tusaalo, daryeel, ka faa'iidaysa dabiibka. Qaaraa dhahaya ilaa intuu soconaa. Waa taa isku ogeyn horta. Ilaahay idinkiisa nabad Allah nagu gaarsiiyee 1000 xalqad. Hase yeeshee waxaan ka joojiyey soo noqodkii aan bareega u baxay xalqadihii lala socday. Yaa xoogaa howsha igu badan, adinkana waxaa layidhi saan kuugu maala iguma hambeysiin. Programka like ka hakrateen, anigana waxaan isiri intaa riixi karta riix, adiga lee xisaabi 1000-ka xalqad markuu xiranay hawada kaga baxa. Ha hadda dadka loo adeega haddaynan adeega fahmi karin, qofka siboodaa sibood adna waa iska wad. Marka intiina luuqa fadhidoo dhehayso ilaa intuu soconaa halqadihii ma loo yeeli karaa? No, halqad muu yeeli kari, waayo halqad haddaa u yeelo step by step aa ula soconaya, part part. Sheekooyinka xataa ka faa'iideysa, maahmaahyada iyo ya waa hayaacdo, waa hadda hayaacdo. Wixii ay iga fahantid kasii faa'iideyso, waxaa iga fahmi weysidna dee halkaa ku daa. Ya waxaa adi fahmi karin anise ku fahansiinaa dee ka keena. Ani waxyaabaha qaarkood oo iga fahmi kartiin yaraantiina yaa soo fahanteen. Hadda markaan hadlaayo koraa igala socotiin. Hayee, ilaa yaraantii wax lasoo gabama ani kaa dabageyn karaa, no problem. Waayaha kaa dabageynaya iska socode. Yaa soo dhawaada, welcome. Af Soomaaliga qaaran ku hadlaa dadkaa fahmi karin raalli ahaada. Marmar waa idin raali geli jira, laakiin hayaacday iga noqotay. Intiinay fahmi karto khayr Allah idin siiyo, maasha Allah, Allah idiin sii siyaadiyo. Hadalkayga hadduu degdeg yahay igu qaata, howshaa badanaa laga yaabaa. Haddii uu noo dheer yahay lagjarka, waqtiga Allah noo barakeeya, waqtiga inoo helay. Hadduu gaaban yahay igu qaata. Aan isku soo duceyno insha Allahu khayr. Wuxuu Ilaahay iga soo qaadaba Allah idiin barakeeya, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Mararka qaar waxa aan ka hadlayo oo dhiirigelinta ah, faahfaahinta ah, fahansiinta ah, micnaha ah, already waa taqaaniin. Qof weynoo qaangaara wax badan oo fahansan yahay, inkastoo waaye aragnimadu ay tahay de wax socdo ha socoto. Anigaa naftarkeyga wax igu cusub maalin kasta aan bartaa. So see la yeelahay? Yaa nina hadal si u yiri yaa layiri, nina si u qaaday. Marka sida aan u qaadano si kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada dhiirigelinta intaad dhegeysanaysiin insha Allahu khayr. Waxaa jira waxyaabo xataa aynan aaladda ogoleyn. Yaa taas waxaa ku ogaan kartiin ama aa ku fahmi kartiin Ilaahay idankiisa. Waxaa jirto dad fiidiyooyo ka hadlo, I mean fiidiyooyo soo gudbiyaan, tobigay ka hadlaan. Aniga maahayaa tobigii ay ka hadlayeen, waxay isdul taageen wax oo dhab ah. Wixii dhabta ahay ay ka hadlayeen, ama kambani diidayaa ama dowlad diidayaa ama qolooyinda dadka ka mid eh oo si kale un Ilaahay xaalkooda ka dhiga diideenaaba, qofkii waxaa laga yaabaa in macal waxqabadkiisii aqabad lagu noqdo. Waagii hore, hadda xataa way dhacdaa laakiin ma badno.
Hadday dhacdo xataa wax soo gudbinayo inayna jirinaa dhici karto. Taas waa as a community waa laysgarabsadaa. Haddaadan community ku xirnayna, waxa aad ku hadlaydo iyo waxa aad ka hadlaydo waa laga fiirsadaa. Jas banaankiis mare, maradiis xanan ma taabato. Hadhowto hadday noqoto xataa in buuq lagugu furo, waa isdifaaci kartaa, waayo meeshaa cagta dhigaysay iyo ciddaad wax ku darsatay ayaa ka fiirsatay. So maadaama aan muddo dheer ku jira online idiin shaqaynayay, channelkan, meelo kale, meelo hoosoo private, wax badan waxaa idinla jeclahay in aad adiguna ila ogaato. Ilaahay baa wax oga, aad xisaabtanto. So maxaa dadka qaarkood warbixinada soo gudbiyo dhibaato loogu furaa? Mahmaahyaraa noo soo qaadanaa oo Soomaaliyeed oo micnaha dhan oo kooban noogu fasirayso. Mahmaahdaas waxay leedahay: runta dadka waa u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Haddaa mahmaahdaas ag fadhiisato, buug dhanaa ka qori kartaa waay dadka runta uga rooraan ama waxa runta ah aynan u rabin. We don't know. So waxaa jirta mararka qaarkood qof wuxa uu ka hadlaa ay tahay absolutely perfect, maasha Allah, waa okay iyo nus, laakiin dadku ma rabaan. Dadku hee ma rabaan. Waxyaabaha laga ganacsado, wax dadka waxyeelayo ama dhibaato u keenayo baa ka buuxo. Kambaniyada waxaa qaldan sameeyo, markii qof wax saxan uu ka hadlaayo uu yimaado, waxay ku fikiraan qofkaaseen qadka uga saarnaa, ilaa aakhira tigid aan u jarnaa. Dhaqaatiir badanaa gacmahooda ku maqan ama amarkooda, Ilaahay baa amar leh, ayaga dalabaadkooda ku maqan, maadaama ayagu ay sameeyaan millions kala nooc wax qaldan ama cunno qaldan ama cabitaan qaldan. Dhaqaatiirtii u kacay noolaha maanta ama ibni aadanka ee ka wacdiyeynaya war waxaa qaldan iska daaya, ee weliba si official ah usoo hor istaagay, ee muuqoodii maqalkooda loo bartay, aqraa loo dhaadhiciyey, xataa hadduu waayeel yahay. Waayo de ninkii iskeenay, gabadhii iskeentay, waxawaa ummaddii baa dhegaysanaysay. Qofku markay dhowr boqoloo kun iyo wax iska dhegaysanayaan, waxaas big deal ma aha. Laakiin millions markay dad soo fariisaan oo shanta qaaradood laga yiraahda eewad sheekada, oo waxbedel lagu sameeyo caafimaadkii, oo wixii wanaagsanaayo laysku bedelay loo bogay, oo wax laga fahmay, buuqaa laysku furaa. Waayo dadkii waxay ka leexanayaan wixii xumaa. Bal dhakhtar dhan oo cido aynan jiifin oo sariiraha saa layskugu dilaynin. Mararka qaar dhakhtarka markuu buuxsamo, dadka corridorka la dhigaa, hallwayga ama waddada dhexe baa sariiraha iyo kuraasta lala dhigaa. Ka war waddadii dheereedoo faaruqa oo qolalkii dhamma ay faaruq yihiin, oo dadkii intay caafimaad heleen, mid dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca Allahna siiyee, ooy dadka guryahooda fadhiyaan. Imagine, yeah, imagine. Waagii hore in dadka wax loo sheego waa laga baqi jiray, waayo markaa wax sheegto hadalkaa wax lagu fahmi jiray. Hadalka markii wax lagu fahmana, dadku cashirka markiiba yaa ayay la degi jireen. Qofkii ama groupkii ama qoladii heesto ama qoladii geeraarto ama qoladii buug qorto, kolleyba qofkii bulshada caqli u helo, ilaa xigmad waa dadkii hore ah, wax kale ma lagu fikiri jirin in la waalo, in la dilo, in nolosha lagu waayo. Waayo qofkan afka dheer leh ee dadka waxaa fiican u sheegayo ummaddah laga fariisiiyo. Marka hadda dadkii de ku mashquuli jiray, dadkii Ilaahay xigmad siiyey kuma mashquulaan inta badan, oo dadka hadda ciidaasaa laga batay, oo hadda wadan walbaa qaaq laga dhex leeyahay. Aaladaanaana wax fududeyde. Aaladan dadyooga saasoo kale ummadda inay madaxa ka qabsadaan rabaan waxay ku noqotay Waxaan naqasu maleynayaa saxara igu noqday camal haddaan hadalka qurxiyo. Marka waxay isdhahayeen isgaarsiinta inta yar halaga ganacsado, dadku halow halow mii maqlaysaa halaga dhehee. Hadda dee xargahay go'satay, shantaa qaaradood ayaa iwad sheekada laga leeyahay. Marka kuwa aaladda si fiican u isticmaala Allaha naga dhigo, aamiin. Mahmaa kalena waxay dhehaysa: xeero sidee lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Taasna waxaan kala jeedaa horta xigmad waa dadkii hore tirahdaa Soomaali, macal adeega la isticmaalo waa wixii hore. Okay, hal arrinaan soo qaadanaya, adeegiisana dabcan waa dareemi kartiin. Linkiga qaybta hoosa idin dhigaa. Any product ama waxa idiin soo geliyo kambani, aniga si khaasa aan dhaqaalo uga helo ma jirto oon u shaqeeyo. Ilaa intaahoo kun oo kambaniyaan soo geliya adeegoode, miyaan la wada shaqeeya? Waa may. Laakiin adikaa idiin faa'iideeya, maadaama aan dadka aan la shaqeeyo ugu howl fududeeya linka inaan hordhigo. Anyway, kambanigan adeegiisa wuxuu daba socdaa xigmadii dadkii hore. Hadda ama culaysa noo geeyo, ama fashion aan ka doono, ama guri walbay ku rakiban tahay aan ka doono, ama waaba ku qasbanaho gurigan degnabeyba saa u samaysan tahay, amaba aan lafa cuslaano. Aniguba maanta haddii aan xaafad tago aan qariib ku ahay, ma jeclaan lahayn noocii hore inaan horay kaga boodo, because waa lafa cuslaaday. Laakiin yaraanteedii aan xasuustaa in la isticmaali jiray. Marka musqusha ama suuliga ama xamaamka, saasaa umaleyna inuu kalmadadaa qaldiga raalahaada. Waagii hore waxay ahayd mid loo isticmaalo kadaloob ama squatting waxaa loo yaqaan ama squat. Hadda dad dhifa haysta servicekaas. Anigaba maraan Soomaaliya tegay dhowr mar, guryuhu way leeyihiin kan gambarka ah, guryaha dabilada haween caalamiga ah ama caadiga ah. Guryaha iska yaryarna inay leeyihiin way dhici kartaa, waayo hadda meel walbuu nalku ka baxaa, satellite-ku ku xiran yaho, ila garad caadi waa ummadda, waa iska caadi. Marka kan kursiga caadiga gambarkaana waa la leeyahay, toiletka caadiga ah, ila garo. Kan squatkana waa la leeyahay. Musqusha squatka dad dhifaha galo ama kadaloobsiga. Waxaa la yidhahdaa saxarada jirka waxay si fiican uga soo dhammaataa marka la kadaloobo. Marka dadkuna kadaloobka ma rabaan. Calool istaag, baabasiir, saxaro tabar la-aan la timaado. Dabcan way ka timaadaa distress, nafaqa laan iyo gambarkan caadiga lagu fadhiyo. Marka sheygaa idiin diyaariya waxaa la yidhahdaa Squatty Potty. Squatty Potty wuxuu kaa caawinayaa adoo suuliga gambarka ah ku fadhiyo ama kursiga ah ku fadhiyo inaad lugaha saarato. Jirkaagu markuu kala wareego oo analku ay sidii laga rabay noqoto, squat camal ay noqoto, saxaradaa saani uga soo dhammaata jirka. So qofkii weli isticmaalo musqusha squattingka ah ama kadaloobka ah, good for you, maasha Allah, keep doing. Waayo caafimaadka adduunka waxaa lasoo ogaaday halkaa inuu ku jiro. Dadka bixin jiray lagjaro, war kadaloobsadooy, war saasay saxarada kusoo dhammaataa, saasay kaadida kusoo dhammaataa, sidaasuu jirkaaga u baahan yahay, sidaasaa caafimaadka ku jira, dadkii dhihi jiray qaaraa aakhira loo diray. Maxaa u hadle ilaa gurigii dhisanba dunida daafaheeda gambarkaasaa lagu wada fadhiyaa. Hadhow markuu baabasiirku banaanka kusoo dhaco, yaa u baahanee? Ilaahay ka sakow dhakhtar. Maxaa uga baahanee? Bomaato yar, wax yar, wax yar, qaliimo, visit, iska dabayaac. Waa qiyaasi kartiin aan umalaynaa baabasiir xanuunkiisa. Intii aragta aragtay. Dad baa afar mar, shan mar qaliin u maray, weli uu soo noqonaa, fahmi waayey. Cunto fiican xataa cuno, cunto qudaar la cuno, laakiin baabasiirkii daba dhigtay. Dad baa markay saxarada saasoo kale ugu baaqato xataa caloosha ay kaga furtaa buuq, sida xanuun, stomach leak wax loo yaqaano, infectiono kala duwan, xataa way qaraxdaa. I mean, analka wax yaroo iska waa aragteen xoolahaba markii calooshooda mindhicirkooda lasoo saaro oo wax yaroo buufin camala oo masala oo saa u miiqmiiqan. Marka kan ibni aadankana waa la mid, waa un waxaa yaroo miiqmiiqan. Pressureka hadduu ka bato, saxaradana gudaha markay ku jirto da way adkaataa, laakiin dhagax. So dhagaxaas hadduu meeshii kala diiqiyo ama infection ku rido, stomach leak waa maxay? Waa markuu meesha ay dalool noqoto, bakteeriyada ay daloolido oo feceska ama saxaradu ay uuska caadiga ay caloosha u dareerto. Stomach leak, leak waa wixii dareerayo. Okay? Tubada haddayna si fiican kuugu xirmaynin, markaa wacanaysa plumberka, maxaa dhahaysaa? Pipeska musqushayda ama pipeska kitchenka waa leak gareynaa, sooma? Ama meeshii biyo ku jiraanba ama heateradoo kale iyo they leaking, there's nothing I can do, ma xiri kari qasabadii, si fiican uma xirmayso, it's keep leaking, way dareeraysaa. So waa stomach leak, waa markii calooshaada leak gareynayso. Khatarteeda dadaa u maro operation, la kala jaraa uuskii, haddana loo xiraa oo loo tolaa haddana. Markaa qofka markuu afka kaa leeyahay qaliinaan galay, caloosha mindhiciraha qaar layga jaray, islaaka hadal caadi ah, micnahana ma dhici karo. Haddii hortaada lagu farayo calooshii oo lagu jaraa oo lagu tolaa iyo qaliinka iyo riskiga qofka u maray iyo sida loo suuxiyey intuu ku jiro operationka iyo intuu dhakhtarka yaalay iyo intuu dhaawac yahay iyo siduu hadda riski u yahay wixii shalay ku dhacay inay soo noqon karaan, markaas waxa laga yaabaa inuu qalbigaagu naxo, urkaagu damqado, operationka kurba kugu haayo. Inkastoo la yiri qofka problemka markuu haysto unbuu fahmi karaa. Waa adduunyada, waa la hurdaa, dadku way hurdaan. Iyadoo lagu leeyahay waxaas waxaasaa jiro bay dadku haye iska liin, iska soo fadhiyaan, ma kici karno. Dadkii horaa naga xigmad badnaa oo hadalka ka cashir qaadan jira. Dadkeenan waxaa laga yaabaa haddii xataa waxweyn loo sheego inay ku qaracmaan, ay ku qafiifaan, maadaama ayna moral support iyo waxba ka haysan, iyo inay haye haye iska dhahaan. Marka gacan ku haynta waa muhiim, isku duceyntaa kasii fiican. Isku duceeya, gacanta isku qabta. Arrinkaana dabcan ma heli karno. Anigu hadda London aan deganahay, musqushii kadaloobka ahayd ma heli karo. Dadkaanu beri horey ka tageen malaha musqushaas oo kale. Hadda waa un laga hadlaa oo educationa laga bixiyaa maahana, musqushaas ma la heli karo. Africa yaas waa la heli karaa, maasha Allah idin leeyahay. Carabahana maybe in laga helo, laakiin Yurub musqusha squatka laga hela. Xataa China waa laga helaa iyo meelaha Asia waa laga helaaba, weli way isticmaalaan qaarkood ama labadaba sida Soomaaliya oo kale isku garab wataan. Laakiin xaggan Yurub waxaan ku qasbanaya musqushan la fadhiyo ee kursiga ah. So squatty potty wuxuu kaa caawinaa inaad lugaha saarato, then musqushii kadaloobka ahayd ee Africa adoo joogo shanta qaaradood, hadba meeshaa ku sugan tahay inaad ku heshid. Hadda ka horna waa idinkula taliya, waad ogtihiin intiina reer dabiiba. Dabcan YouTube-ka xataa inaan soo geliya ma aqaan meelay kaga jirto. De wixii badan Soomaaliya waxay tirahdaa biyo baafka badan waa xalaal. Meesha haddee kumanaan noqotay lama soo koobi karo daryeelkii. De waa maasha Allah, waa wax badan oo kumanaana. Marka anyway, squatty pottyga doonta, insha Allahu kheyr. Haddii aa uur leedahoo kale waa weli waa isticmaali kartaa, laakiin kala bixi lugahaaga. Meesha qofka caadiga oo caadi iskaga fariisan karo, adiga da caloosha kaa soo horeyso. So markaa fariisanaysid, dhinac ka mari lugta, dhinac ka mari, tartiib u fariiso, lugba mar soo qaad, lugba mar soo qaad, tartiib. Markasta gentle noqda, ilaa gabar bur laba musqul way gashahay. Ilmaha yaryarkaa ku bilaaba inaad ku bartaan yaraanta si markaasay ula qabsadaan. Ilmuhuna aad ayay jirkooda flexible u yahay iyo teenageka iyo way naga fanugul yihiin. Inteenan waaweynaa laga yaabaa inaan xoogaa dhidhibsana ayaamaha hore. Markay saxaro aada u wanaagsan kaa timaado oo caloosha dhan ay nafis ku noqoto, then inaa enjoy gareyso waa ama aa u bogto, laakiin adigunbaa qiyaasi karo. Waxaa jirta dad maskixiyan u samaysan ama dabeecad ahaan u samaysan complain. Aniguba waa arkay dad badan oo complain badan. Markaa dadka ku tiraahda jooji eedda ama complainkana, waa lagugu nacaa, ilaa dadku naftooda rabta complainka ka alla magan. Laakiin dabeecadaha qaar they rather reacted to it negatively, meesha dadka qaarna ay dhahaan Haddaan u fiirsada saxaradeedii, waxay ahayd gentle. Markastoo musqusha fariista, relief fiicanaan dareema. Way ka akhbaar keeni karaan wixii ka yimid iyo say dareemaan wanaageedii. Meesha dadka qaarkoodna ay soo dhajistaan, kama helin, waxba igamayba keenin, because mentally you are not relax. Fiiri, markuu qofku rabo inuu wanaag ka fal keeno, indhihiisu wanaaggii arkaan, qalbigiisu wanaaguu dareemaa. Aniga hadda lecturekanaan ku wado ama waanadan yaa igu qasbay? Cidne. Adiga ku dhufsatee kusoo dhaqaaqday yaa kugu qasbay? Cidne. Haddaa bilowdo dhammaysato, yaa fadhiya dhageysa ee fahanku yiri? Cidne. Ka waran haddaad complain meel la soo istaagto oo tiraadid hadalkii iyo cashirkii iyo akhbaartiiba waxba kaama fahmin? De waaye, hore iska tag, waxba igama fahmi kartid adigu ye. Laakiin qofka warku ku socdo, program walba insaan loogu kala dhigdhigo oo weliba adeeg loo soo raaciyo bay jeclaan lahayn, because micnihii fahansan yihiin. Taas waay qaarkood intay luuqa usoo galaan walaalaha ay leeyihiin, "Maamuwaana programka ka faa'iidaysa ilaa intuu noo soconaa." Intaas waxay rabaan inaan ballan u qaado intaa noo wadi doono. Sanadka dhan miyaa noo dhammayn doonaa? Wax badan miyaa noo dhiman? Ma naga dhammaan doonaa? Because sida u socdo isbedeli karaa, sax, wuu iskala wareeji karaa. Marka qofku hadalka ku socdo kama bogto wixii fiican, qofku hadalka ku socona ma xamili karo ilaa 5 minute noqdo. So waa kaasa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan, khayrka aan isla jeclaano dhammaanteenba. Wixii horena wax fiican waaye. Dad waa dadkii hore, qofkii yiri bilaash muuna u sheegin. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu khayr. Intiina ka adeegato Amazonka, qaybta hoosoo linkiga inoo yaalaa. Intiina aan la shaqeyn, insha Allah qolka adeega guud ayuu noo yaalaa. Soo dhawaada, welcome. Adeega gaarka dabcan qaybaha aan fadhino waad ogtiin aan malaynaa, waa qaybta dhoodhoojinta fertilityga. Wixii u roon Xaaji Macow iyo Xaaji Macey fadhiga ka kacay ila garabgal waaye, Ilaahay nala garab gale. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Waxyaabaha qaarkood markaan idinka siiya dhiirigelin, fadlan research sameeya, dadka kalena kasoo dhageysta. Markaa kabacdi go-aanka aa ka qaadanaysiin adinka idin jirtaa. Squatty potty wuxuu ka mid yahay waxyaabaha caafimaadkaaga u fiican, qaas ahaan caafimaadka calooshaada ama nadiifinta bowelka ama mindhiciraha xagga saxarada. Waayeelu fiican, saqiiru fiican, kabiiru fiican, insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. He caafimaad dhiigii dhimirka nabad ku raacane Allahana siiyo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, kusoo dhawaada, ka faa'iideyso dabiibka. Salaamu calaykum.